Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulanti wanaagsan, akhyaarta qiimaha iyo qaayaha mudan, meel kastoo aad dunida iyo dacaladeeda aad kaga nooshihiin. Waxaana si toosa nooga dhagaysanaysaan waa barta aynu ku leenahay TikToka, YouTube-ka iyo weliba Facebook pageka ciwaankeenu yahay Qaranka Soomaaliya. Aniguna waxaan ahay Sharmaarka Shira Suudi. Maantana waa maalnimo Jimco ah, 6da bisha Maaj 2026-ka. Barnaamijkeena maantana waxa uu hordhac u yahay amaba qaybtiisii koowaad ee aan kaga hadli doono dhammaystirka dastuurka Soomaaliya. Haddaba maalnimadii Arbacadii, 4tii bishii Maaj 2026-kii ayaa labada aqal ee Golaha Shacabka Baarlamaanka waxa ay ansixiyeen dhammaystirkii dastuurka Soomaaliya oo muddo 24 sannadood ahaa qabyo. Haddaba ciwaanka barnaamijkayga wuxuu yahay dhammaystirka dastuurka Soomaaliya, something is better than nothing. Dastuur jira, ha xumaado ha fiicnaado, waxa uu ka wanaagsan yahay dastuur la'aan ama dastuur qabyo ah. Haddaba muddo ku dhow 24 sano oo kasoo bilaabanaysa sanadii 2012-ka, shir lagu qabtay magaalada Eldoret ee dalka Kenya ayaa lagu soo saaray dastuurka qabyada ahaa ee Soomaaliya. Haddaba waxay ahayd dastuur qabyo ah oo aan si rasmi ah u dhammaystirnayn. Maanta waxaa muuqata in labada aqal ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya ay qaadayaan tallaabo muhiim ah oo lagu dhammaystirayo dastuurkaasi. Arrintan waxaan u arkaa in ay tahay guul qaran oo mudan hambalyo iyo bogaadin in loo sheemeeyo labada aqal ee Golaha Shacabka Baarlamaanka, waayo waxay qabteen go'aan iyo dhammaystir ay qaban kari waayeen 10 golo shacab oo ka horeeyey, sababtoo ah mararka qaarkood wax yar oo la qabto ayaa ka wanaagsan wax la'aan iyo wax aan la qabanba. Dhanka kale, waxaa jira mucaarad siyaasadeed oo si adag uga hor yimid geedii socodka iyo dhammaystirka dastuurka Soomaaliya, ay ugu horeeyaan Shariif Sheekh Axmed, Cabdiraxmaan Cabdishakuur, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo qaar kale oo fara badan. Waa run runtii, xaqiiqda lama inkiro, waa dhab in ay jiraan qodobo u baahan dood iyo saxiitaan, laakiin mararka qaar waxaa muuqata in qodobadaasi ay ku andacoonayaan mucaaradka Soomaaliya oo ah qodobo dhab ah oo jira, laakiin ayagu waxa ay markaasi qodobadaasi u adeegsanayaan dano siyaasadeed iyo dano shakhsiyadeed halkii looga adeegsan lahaa danta guud iyo tan dalka iyo shacabka Soomaaliyeed horumarkooda. Dastuurku waa heshiiska ugu weyn ee ummaddu leedahay. Sidaas darteed waa muhiim in ay taageeraan dhammaan bulshada Soomaaliyeed, gaar ahaan maamul goboleedyada, siyaasiyiinta iyo waxgaradka bulshada. Ugu dambeyn, waxaan ugu baaqayaa dhammaan xubnaha mucaaradka in ay ka hormariyaan danta shakhsiga ah tan dalka iyo tan qarannimada Soomaaliya. Dhammaystirka dastuurku si dalka uga gudbo xasiloon daro siyaasadeed iyo faragelinta dowladaha shisheeye. Haddaba maanta barnaamijkeen intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa. Saaxiib, adiguna wixii talay iyo tusaale waxa aad noogu reebi kartaa qaybta hoose ee commentiga. Tan intaa dib u kulmi doonana waa anigoo ah Sharmaarka Shira Suudi. Waxaan markale idin leeyahay Ramadaanka Rabbi hanaga wada aqbalo, ummadda Soomaaliyeedna guul iyo horumar ayaan u rajeynayaa.